Assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Kusoo dhowaada marka hore mahadnaq, ka gadaalne sixitaan qoraalkan iga hor muuqdo, kadibna erey bixin iyo anuu kusoo qaadan doono dhowr erey oo ku jiray xalqada 86aad ee filimka Filo, oo ah ereyo runtii badana aan la adeegsan, lagana yaabo dadka qaarkood inay yaqaan, dadna ayna aqoonin. Gaas aan hal erey ayaa xoogga saari rabaa. Marka hore waxaan rabaa, mahad oo dhan waxay u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xiga waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda Gurmad oo runtii codsigeennii ahay in saddex xalqo noogala dhigo riwaayadda ama tixanaha ama musalsalka Filo, sitimaankiiba saddex mar inooga dhigo. Codsigeennii ee aqbaleen, runtii aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Runtii dad badan ayaa ku farxay jawaabtiinnii ahayd in sitimaankiiba saddex mar aad noo dhigaysaan halkii aad ka dhigi jirteen 2 maalin. Waad mahadsantihiin. Halkaas qodob meel iiga xir. Qodobka labaad waxaan rabaa runtii, waxaan filayaa farsamayaqaanka ayaa soo qoray, farsamayaqaanka ayaa soo qoray. Runtii waxaan rabaa shaqalada dheerdheer iyo shaqalada gaaban runtii waxbay bedelaan, ereyga macnihiisay bedelaan. Hadda codsigiina wan halkan waan aqbalnay, laakiin haddii noqoto wan aqbalnay, wan aqbalnay waxay u dhowaanaysaa erey kale oo aad ah wan, laakiin halkaa waynay noqotaa shaqal dheer, waan aqbalnay. Horta qoraalkaas hala soxo. Midda labaad, qoraalkan halkan ah, goor dhow ayuu idiin bilabmi doonaa. Meesha bilaabmi doonaa, so meesha way noqotaa laba a shaqal dheer, bilaabmi. Laakiin haddii shaqalkaa ay noqoto waxay noqonaysaa bilabmi, bilabmi doonaa, bilabmi doonaa. Marka qofka Soomaaliga yaqaana wuu fahmayaa, laakiin qofka aan Soomaaliga aqoonin wax kale ayuu qaadanayaa. Bilaabmi doonaa, taasi waa qoraalka runtii shaqalka dheer. Shaqalada gaaban waxa waaye hal la siiyo tixgelintooda, sababtoo ah bir biir, bar baar. Marka shaqalka dheer waxa waaye macnaha ayuu bedelayaa markuu shaqal gaaban yahay. Taasi waa mid. Midda kale, ereygan wiiga saddex xalqo. Soo adeegsiga ereygan wiig ah waxaa habbooneyd in la adeegsado sitimaan. Week waa af Ingiriis oo lagu qoray af Soomaali. Marka runtii waxa waaye maadaama filimkan ama riwaayadan Filo ay ku xiran yihiin dad badan oo Soomaaliyeed, gaar ahaan u badan dhalinyarada yararka ah oo runtii 18 jir, 20 jir, 25 jir ah, oo runtii fursadna aan u helayn af Soomaaliga si wanaagsan inay u bartaan, dagaalkii sokeeye la-adligiis iyo qaar soo qaxay oo dibadaha jiro. Marka ereygan runtii waxa waaye week marka la yidhaaho, dad badan ayaa waxa u qaadanayo in week af Soomaali uu yahayba oon Ingiriis ahayn, maadaama af Soomaali lagu qoray. Laakiin week, wiiga dambe waa af Ingiriis waaye oo af Soomaali lagu qoray. Laakiin waxaa habbooneed ereyga in la adeegsado sitimaan, sitimaankii saddex xalqo. Codsigiini waan aqbalnay, goor dhow ayuu idiin bilaabmi doonaa sitimaankii saddex xalqo. Saas ayay ku habbooneyd. Marka waxaan qabaa maadaama 24 sac ay fiirsanayso dad gaaraya ilaa 300,000 oo qof oo Soomaali u badan, in macnaha ereygaasi uuna noqonin erey Soomaali ah. Adiga qiyaas 300,000 markay fiirsato 24 saac ay akhriso ereygaas week, ugu yaraan 150 ka mida waxay u qaadanayaan inuu ereygaasi Soomaali yahay. Marka runtii intaas waxaan jeclaan lahaa in erey bixin la sameeyo marka qoraalka lasoo qorayo. Hadalka, qoraalka hadalka waa ka daran yahay. Hadalka hal mar qof ku hadlayaa wuu gudbayaa, hadduu yidhaha week ama isbuuc wuu gudbayaa, laakiin wixii qoran waxa waaye qof kasta wuu akhrinayaa. Marka si ayna ereyo badan oo af Soomaali ah meesha ayna ugu bixin oo ay u yimaadeen ereyo kaloo shisheeye, si ayna u imaan qoraalka markii la qorayo Insha Allah kooxda Gurmad, qaar ahaan tafatiraha ama soo saaraha ama waxa waye farsamo yaqaanka soo qoraya fartan, inuu naga hagaajiyo shaqalada dheerdheer, islamarkaasna erey bixin uu u raadiyo. Runtii waxaan filayaa kooxda dad badan oo ay arag oo iga af Soomaali badanaa ku jiro sitimaanne ma in aqoon wayn, laakiinse waxaan qabaa ereygan qofka qoraya ayuu kusoo dhacay, saas ayuu u qoray. Laakiinse waxaa fiican wixii in lagu sameeyo faafreeb si afkii meesha uuna uga bixin, riwaayadina laga faa'iidaysto, laakiin riwaayadii noqon mid la dagaasha ama baabi'isa afkii hooyo. Taasi waa halka qodob oo rabo inaan macnaha sixitaanka aan ku sameeyo xalqadan ama qaybtan 86aad. Sidoo kale.
السلام عليكم. شفت ما ناخذ ساعة عمل maxaa iga dambeeya garkaanaysaan see camal.
Shuftada aad sheegaysid madaxdooda noqday.
Bismi.
Waxaan rabaa marka ereygaas oo adeegsaday Salmaan uu leeyahay Shariif shufto maa noqotay. Shariif uu leeyahay shuftada aad sheegaysid madaxdeedaan ahay. Marka runtii ereygaasi shufta, horta Soomaaliga luqad kasta, Ingiriisiga, Talyaaniga, Carabi, luqad kasta waxay leedahay wax la yidhaaho erayo maalin adeegsi ah, daily use words. Waa erayo maalin adeegsi ah oo maalin kasta adeegsatid. Fur, soo bax, cun, cab, waa erayo mar kasta adeegsada. Laakiin shufto runtii waa erey marmar dhegtaada uu kusoo dhaco. Hadda ani ereygan shufto mar hore ay ugu dambeysay. Waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taqaanaan, qaarkiin aadan aqoonin, laakiin ereyga erey Soomaali waa shufto. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dhahaan waa tuugo, waa tuugo, laakiin tuugadii oo guriga inay soo dhacdo waxadaysay ama jeebsi ka samaysa ma aha. Shufto waxaa waaye dad koox ah oo dhisan oo dad inay dhacaan u dhisan. Marka shuftada waqtiga waxaa la dhihi jiray dadka jidka ku jiro oo dadka safarka baabuurta joojiyo wax ka dhaco, shufta ayaana dhacda. Laakiinse hadda waxaa waaye shuftada cusub oo macnaha casriga ah ee hadda la jaqaadi karto waqtigan haddaan joogno waa shuftada la yidhaha cyberka wax ku dhaco, macnaha onlineka internet wax ku dhaco oo bangi sida hadda Shariif Halaag runtii uu asiga iyo Master Ride iyo Baldos iyo Koronti iyo ay wadaan inay bangiga soo dhacaan, lacag ku xawilaan, banki kale ay ku shubaan. Marka ereygaas runtii adeegsiga Salmaan uu adeegsaday, ma garanayo in soo saaraha uu sheegay, laakiin ama Salmaan asiga uu keensaday, laakiin waa erey runtii meesha ku jiro. Shufto waxaa la yidhaahaa tuugada burcadka ah ee habaysan oo hogaamiye leh oo dadka dhaco ayaa la dhahaa. Marka waqtigan waxaa la dhihi jiray shufta ay jidku gashay oo alaabtii dhacday, shufta baabuurtii dhacday. Laakiin hadda modernka cusub, macnaha markuu Shariif uu leeyahay shuftadaas sheegaysaan madax u ahay, macnaha kooxdaas wax dhacayso oo systemka cusub wax ku dhacayso oo onlineka ama qadka ah ayaan madax u ahay. Marka waxaa waaya runtii filimka markaad dhegeysanaysaan, qof kastaba waa aragtideeda aniga waxaaba filimka sawirada iyo faq ha dhegeysan, laakiin even waxaad dhuuxdaa ereyada ku jiro, dhuux si aad ugu soo saartid ereyo kaa maqnaa muddo dheer. Waa Ustaad Farax uu falanqin yar iyo mahadcelin ku sameynayay filimka Filo qeybtiisa 86aad. Kulan dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatuhu.